Daawadayaal, ifiirsadayaal, waxaa la soo gaaray waktigii aan iskugu imaahayni barnaamijkeena asiga ahaay ee Masraxa Furan. Masraxaane moolaana siye meeshiin ku maadsaheeni, masraxa furan meeshiin ku miirsaheeni, meeshiin ku tartameeni, masraxa furan. Maasha Allah, halaha kale jimcada danbaan kusoo daraa. Barnaamijka Masraxa Furan waxaa loogu talagalay isdhexgal bulsho iyo qof walboo Soomaali ah oo adduunka geeskiisa ku nool in uu kasoo qeyb geli karo, oo dad khaas eh oo loogu talagali aysan jirin. Soomaali noocay naqato, a ka bilow ilaa ya, Soomaali waaye. Marka Masraxa Furan adduunka dhanaa laga fiirsadaa, dal iyo dibad, ilaa Dacaariya laga fiirsadaa. Makasteen er Dacaariya dawla waaye, abadiin laa u duceey. Marka Masraxa Furan waa og tihiin qaabka inta loo soo koro, qaabka loo dego, qaabka loogu qayb galo. Waxaan idin rajaynaa in aad mar walbo aada noo imaadaan. Annagana waxaan diyaar u nahay habeen walbo waktigan oo kale inaan idin shaqeyno, idinka farxino. Waa arkaysiin Baabi'ikar Abshir Boodhe, idinkaan diyaarnaynahay, idinkana waxaad naqateen. Okay, Masraxa Furan dad ayaa jiro dibadda jiro oo saanqaadka Ilaaha wado. Shalay basaantooda Ilaaha qaadi, maantana waddankooda kolley waa jecel yihiin inay imaadaan, laakiin tii Allay ka dhiman tahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay jimca hore codsigaan aan dhiibanay oo ahay inuu jimcadan na soo gaarsiiyo, waana soo gaarsiiye ma aho. Haddana jimcada dambe Ilaahay isku keenkeeno, idin koofiyow, ana koofiyow. Maasha Allah, amiin. Waxaan salaan ka wadaa dad oo banaanka ku nool. Banaanka inta maa, inta banaanka maaha. Waxaana Norway naga soo salaameen Nimco Axmed Cabdi, waa Norweya, Wiila Axmed Casir, Aamino Maxamed Aadan, Leyla Maxamed Cabdi. Intaas waxay ku nool yihiin Norway. Waa salaaman tihiin adeer, abti, maasha Allah, wax baan idin ahay. Waxaa kaloona soo salaantay Xamdi Maxamuud Siyaad oo ku nool waddanka Soomaaliya. Maasha Allah, waa salaamantihiin. Waxaa kaloo salaan noo soo dirtay oo noo soo direen Aamina Cusmaan Iikar iyo caruurteeda, Maamina Axmed Bakar oo ku magac dheer Doorka, Yasmiin, Farxiyo, Samiira, Suleekha Cusmaan. Ayagana waa ka guddoomaynaa walaalaheena. Hi Maraykankay joogaan ikane. Barnaamijkeena waa inuu furnaahaa. Ushaan ninkii ay taabato aa inta soo koraa, markiis inta soo korana wixii laga rabi as sheegaa. Haddii sheegi waaye, intaas ka baxaa. Inta jid maamo, jid maaha, jid maa inta. Okay. Dadka salaan, saddexdaada magac u sheeg. Waa ounana kheelay, dad cusub waa ku jiraaye, ilaa daba nooshahay magacaa waa isticmaalaya soxaawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Cabdulaahi Soomo oo ku magac dheer Xaawo Jeceel.
Xaawo Cabdullaahi Suumo oo ku magac dheer Xaawo Jeceel oo Masraxa Furan Maasha Allah, wax badan ka soo muujisay oo ah gabar aad iyo aad codkeeda u qurux badan, mustaqbalkana aan rajaynayno in ay bedeli doonto Lul Jelani iyo Faadumo Qaasin. Inkastoo Faadumo Qaasin gabdheheeda ay joogaan Caashe Karaame iyo Warda, laakiin Lul Jelani insha Allah mustaqbalka, luusha mustaqbalka waay. Xaawa, cawada maxaa noogu soo talagashay?
Caawa laba hees aynu soo talagalay.
Laba hees. Heeska ugu horeyso, Xaawa.
Xidigeygii tahay xareedii dade, xeebtii Xamar rabigan kaa soo xusha. Xidigeygii tahay xareedii dabe, xeebtii Xamar rabigan kaa soo xusha. Waxiila xaraarugo haya xiisahaaga waa hay xorine xawadka isaare xabiibi eho ha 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 eho shaba. Xabadii jaceylkaaga naxanuunsabe intii aan xabaalgelinay xasiliima. Xabadii jaceylkaaga naxanuunsabe intii aan xabaalgelinay xasiliimaha. Waxiila xaraarugo haya xiisahaaga waay hay xoorine xawadka isaare xabiibi waha eho ha ha ha. Xilligan dhexdiisa intaan xaasha ku dhigaa xisaab laguma gaari kare waa xidlaaniye. Xilligan dhexdiisa intaan xaasha ku dhigaa xisaab laguma gaari kare waa xidlaaniye. Waxiila xaraarugo haya xiisahaaga waay hay xoorine xawadka isaare xabiibi. Ho ho ha ha ha.
Heer Xamar waxay tirahaa saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Awal mar hadiidan waxaan u siinaa, maadaama codkeeda aan taageero u ahay, cod wanaagga qaabka ay meeshaan ay ugu haysto, iyadoo gabar yar ah ay waxay u heesoosaa naag 60 jir camal. Dadaal dheeraaday samaysay xagga fanka, heesihii Banaadiriga ayay aad iyo aad iyo aad u xafiday. Marka Xaawo waxaan siinaa haddii la xirxiraayo oo waxaa aragteen idinka oo geed zari zari la geliyaayo, kan xalaal waaye, maalin caddeeyaa la qashtaa. Koob aniga masiwirkeyga iyo masraxa furanku qoran waaye. Waa hadiyada ugu qaalisan oo masraxan laga dhiibo, ayadaa nasiib u yeelatay. Weli waxaan jeclahay kisbiyi inaan ugu shubo keen hadhow makeeri ma aheenay ku dhahayaan, makeeri ma aheen, waa boqsanaay saanaas ahaay. Cab waxyar alo sacbiyo, maasha Allah.
Awal mara dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg, intuu soo jeesto kaamiradaas fiiri.
Waa idin wada salaamay. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaxye Weli Abubakar. Waxaan deganahay Jarmalka. Waa markii hadda muddo ayaan ka maqnaa Soomaaliya, marka mar dhowaan imi. Marka farxad weyn caawa ii tahay inaan hortiina soo istaago aan isbaro.
Maasha Allah. Jarmalka barnaamijkan seeska yahay, ma laga fiirsadaa, ma laga caajisaa? Seeska yahay, bal see loola socdaa?
Runtii Jarmalka aada looga xiiseeyaa barnaamijkan. Mar walba jimco kasta waa sugnaa intuu naga soo gaarayo.
Maasha Allah,
Marka isma dhehayna caawa inaan imaan doono, way axaddaa noqonaa, marka laakiin fursada ii noqotay intaan noqon inaan idin soo gaaro.
fursad waay. Maasha Allah, farxada ay anigana noo tahay adoo Jarmanka imaaday, waddankaaga imaaday, haddana inaad masraxa furan aad imaadid. Waxaad lamid tahay nin waddankiisa imaaday isdiiwaan geliyey.
Sax.
Waa meeshaan meesha laisku diiwaan geliyey waaye.
Aaron.
Qofkii Yurub iyo Maraykanka imaado oo Xamar le warwareego ama guri gadasho u imaado ama afaaro kale u imaado ama barnaamij show inaas qabta u imaado, wixiisa is aruursadoos iska baxo, Soomaali ma ah. Qofkii inoo inta imaadaa Soomaali ah, sababtoo ah waxaan inta ku haynaa hool Soomaali, isdhexgal bulsho. Qof walba oo Yurub jooga hadduu inta imaado, waxaa xaqiiq ah dadka xagga jooga oo kasoo tagi waa aaminayaan inuu Muqdisho imaaday, waddankiisa u imaaday. Anaa markhaati ka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gure iyo kamar horey qaxeen, hadda anaa suran masraxa suran hadda. Marka maadaama masraxa furan aad ka soo qayb gashay, aad iyo aad iyo aad adna aad u mahadsan tahay, waana kusoo dhaweeheynaa. Bal masraxa furan ya nin weyna waa tahay, hees ma ku dhihi karniye. Bal cawada maxaa ugu soo tala gashay dadka oo ku fiirsanayo dal iyo dibad, Jarmanka meeshaa ka timid, saaxiibadaada, asxaabtaada, kulli maxaa ugu tala gashay?
May horta heesta laftirkeeda waa in ayaan jeclahay caawa inaan idin qaado.
Ha.
Waxaan ahaa iska kiimbaro fanaan hore waagaan Jarmalka galayay, xafladaas maaragtay ayaan u badnaan jiray.
O fanaan hore.
Gadaal dambe waa ka fadhiistay, laakiin caawa inaan wax yar xusuus yar aan galno waa jeclaha.
Ha, khasab ma wax bara ma
Labadii isdoorta dooqooda wadaaga, labadii dabaaloon dhannahoodogeyne. Labadii isdoorta dooqooda wadaaga, labadii dabaalo dhannahoodogeyne. Dadka lagama saare, waa loo dadaalaa. Dadka lagama saare, waa loo dadaalaa. Daneestanimadan
diidaya
dabcisa maantan,
doonaya
daneestanimadan
diidaya
dabcisa maantan.
aan doonaya
Dayartii ku doorto lamana cabduleeye, anigana daraadda derbigaanu seexda. Dayartii ku doorto lamana cabduleeye, anigana daraadda derbigaanu seexda. Maxadiigu diide deeq maan lahayne, maxadiigu diide deeq maan lahayne.
hene ani deeq maan lahayn
Daneestanimadan
diidaya aan doonaya aan diidaya
dabcisa maantan, addaneestanimadan dabcisa maantan.
doonaya
Haddaneesanimadan dabcisa maanta.
Waa khatar cadiim. Codkiisana aad iyo aad waxaa leedahay cunug yar maa ku dhex jira ka dhex heesooyaa asiga le waaye. Fanaan horow ahay oo hadda heesaha ka fadhiistay, laakiin qofka shaqadiisa ma iloobi karo. Faryaama haddii shaqada ka fadhiisto faryaama les ahaa ibadkiis. Marka inkastoos dhaafi haddana qaabka loo heeso uu yaqaanaa. Bal maxaa kaloo nooga soo tala gashay? Adduunka dhan waa laga arkooyaa.
Kolay waa
Microphone kor qaado.
Haddaad maaragtay aad jeceshiin hees kale, okay, laakiin ma kolay waqtiga ma aqaan sida ay tahay maaragtay.
Ha, okay, dhib ma laha, waqtigaa yar.
Ya. Marka waqtiga yar
Maadaama adigana in lagu cayuumana ma rabno. Insha Allahu halkan hees ah waxaad ku mari kartaaba Jarmalka ilaa Jidda ilaa meel walbo, halkaanaba kaa horeeyaa. Asxaabta dhan waa waawisay. Waxaan ka cabsahaa inay imaadaan dad fanka xataa ka fadhiistay oo sidaadoo kale ee rabo in ayada ku bareejeeyaan. Okay, yaa salaamay dal iyo dibad yaa ka salaamay?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha Universal TV dhinaca Muqdisho.
Kuwaas waa xagga joogaan,
Dhammaantiina waa salaamantiin. Iyo Universal TV Ingiriiska dhammaan waa iswada naqaanaa. Shaqaalaha soo Muqdisho iyo shaqaalaha oo London waa wada salaamaya iyo dhammaan yani waxaan salaamaya reer Muqdisho oo dhan, waa salaamantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul, inaad dadaashaan, inaad maas haysataan. Soomaali waxay ku fiican tahay qofku wuxuu dareemaya markuu dalka ka maqan yahay dalka qiimihiisa, laakiin qofka markuu uu joogo ma dareemayo. Runtii waa wax lagu farxo qofka maaragtay dalkiisa markuu joogo, dal aan dalkaada ahayn dareen ku joogay dhahan reer Xamar. Marka mar walbana waxaan jeclahay inay Soomaali is haysato, ay hal meel kasoo jeesato, isna saacidaan. Waxaan leeyahay kelmaddeeda ugu dambeyso: Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya
Ha noolaato, ha israacdo, ha midoodo. Maasha Allah, aan soo dhaweyno walaalkeena, aan dejino. Dadka salaam, saddexdaada magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Fawziye Cismaan Mukhtaar.
Fusiya Cusmaan Mukhtaar, diyaaradda intay ka imaaday?
Diyaaradda Qoryooley.
Ala sacbiyo. Liibaantii Qoryooley ay ka timid. Okay, barnaamijkan Qoryooley see loogu fiirsadaa?
Maasha Allah, si fiican.
Microfonka toosi. Waa fiirsi jirta xagga markii joogtay maho?
Haa.
Ha, daawadaa ahayd, laakiin caawada la daawadaa aana khatim aho.
Sax.
Maasha Allah, barnaamijka qaabka loo soo koro, qaabka loo dego, kulli waa la socotaa ma aho?
Si fiican.
Ha, okay, maxaa nooga soo tala gashay?
Hal hees oo bilaa
Hal hees oo bilaa muusiga ah.
Haa. Ma bad laakiin wax yariis leebaya.
Sax sax.
Wax yariis leebaya.
Haysa hortaada fika.
Dhaawac ba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waaye, lafta dhabarka xelisa ama dhinaci noqote, ruux dhimasha joogo dhulaan looma dheele, dhaanta looma celiyo, taahi taahi lama dhagayste, axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisayna dhinacii ka tuurte, inaan aadan kuma dhale habow naaska ku dhigi, garta hooya kugu qaba, iga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele.
Gabdhaha laguma dheele algaarwaad rag usaa heeskaan nin ragaa qaadi markaa heeska aad qaadaysid
Iga dhowr dhibaataada, dumar laguma dheele, dumar laguma dheele.
Iskabulo waa maqashee mayno. Dumar ma lagu dheelo. Okay, yaa kale? Maxaa kale aad noo haysaa?
Wax kale ma idin hayo, habdaasaan soo talagalay bas.
Qoryooley maa kasoo qaadi mise Xamarle kasoo suuntay? Markaa Qoryooley ka imaahaysay niidaa ma ku jirta heestaa inaa inta ka qaadid?
Inaan qaadi waa.
Okay, hal iyo laba yaa salaamaya marka.
Maasha Allah, dadka inta fadhiyaan dhammaan waan salaamaa, walaalahayga waan wada salaamaa oo Nairobi jiraan, walaalahay kaloo Qoryooley jiraan waan salaamaa, xaruurtay, eedaday, aabahay, all waa wada salaamaa.
Maasha Allah, iyagana waa ku arkooyaan, waa kaa kudoomeen. Gabartiina waatanaa Xamar Cadeeyay timid, masraxay kasoo qayb gashay, waa nii salaamusa, idinkana ka qaada. Yaa kala hilmaantay? Andajina marka.
Saaxiibkay Khaali aan salaamaa, laakiin Abshir Ibraahim, saaxiibkay Khaali Abshir Ibraahim aan salaamaa.
Saaxiibkii dhan waa la ilmaamayaa lagu dhahay, ka warame. Okay, abo iska raalli ahaa. Okay, andajino. De.
Waa salaamantiin, salaam salaamkaan igu salaamin. Magacii runta danisha Maxamed Xasan Maxamed aa liidhaha, xaafadda waxaan deganaa degmada Howlwadaag.
Howlwadaag. Maasha Allah. Okay, adigana baaba dadka salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamantihiin inta kasoo qayb gashay halkani. Magacayga waa Ciise Baariyow Gacal.
Ciise Baariyo Gacal, adna intayna kasoo salaantay?
Waxaa idinka soo salaamay dalka Sacuudi Carabiya.
Sacuudiyo ee barnaamijkan waa laga fiirsadaa mahayno?
Si wacan, habeenka Arbacada oo Jimcaha soo galayso aad ayaa loo sugaa.
Maasha Allah. Okay, Abu Howlwadaag, barnaamijka masraxa inta inaad soo korta cawada kugu horeysa ma?
Haa.
Maxaa nooga soo tala gashay marka cawada?
Sheeko.
Sheeko. Maxay ka sheekeeyey sheekada? Maxay ku saabsan tahay?
Saddex dhalinyaro oo saaxiib ah.
Oo tuug man imiya hay so.
Saddex nin waxaa laa mid beenaade, midna siro, midna daacad.
Ya, mid beenaale, Midna siro, Midna daacad.
Sidoo haa. midna daacad. Haa.
Mikrofonka si fiican u qabso.
Daacad.
Si codkaaga loo maqla. Haye.
Marka dambe saddexdaas saaxiib ay ahaayeen. Marka dambe waxay ku heshiiyeen intay safar aadaan. Safarkii markay aadeen way baxeen. Marka dambe si u socdeen u socdeen, micnaha daacadaas oo booday wuxuu dhahay, hay ninba saantiisa soo qaato, saa safarku aadna. Ninba wixiisoo soo qaatay oo soo baxay.
Sax.
Marka dambe si loo socday way daaleen. Sidoo soo booday wuxuu dhahay, raashinkeena keen, ha cuna, keena ha cunaynin. Hay waayo.
Raashinkeega?
Keena.
Raashinkiina keena.
Haa.
Haye.
Waa cunina, keena hadhow cunaysiini.
Keega hadhow waa cunaysiin.
Haa.
Fariid.
Marka dambe hayuu dhahay, raashinkii aa la keenay.
Haye.
Daacadda marka nin daacadda ma ogtaa ma diidaayo, hayuu dhahay.
Haye.
Daacaddii wuxuu soo bixiyey waa la cunay, muufadii, malaayi, kulli waa la cunay.
Mikrofonka dhaweyso.
Waa la cunay. Markaa ay cuneen ay dhamaysteen way baxeen. Kabacdi markay baxeen haddana soo loo socday loo socday, waxaa soo booday daacad. Wuxuu dhahay, kee haddaad cuntana kiina keenaa cunay, an maa ku dhahay sidoo ku dhahay, an maa ku dhahay beenaale ku dhahay, maskiinkii meesha ku Haa.
Waa is aadiyeen. Lamadoodna waa wataan.
Haa, marka dambe saas miyaa u dhahay, hay waayo dhaho, iska aamusay.
Garaamkood.
Waxay iska cuneen, soo cuneen cuneen, haddana way baxeen. Marka dambe soo u socdeen haddana way daaleen, meel ceel ay arkeen. Markaas waxay dhaheen, daacadow, ceelkan biyo soo dhahma dhowana kusoo bixinayne ama ii boodaysi may. Ceelkii oo galay biyo soo dhaamiyey.
Kaas daacad kaligiis ma dabaalnimo isku darsaday.
Ceelkii oo galay biyuu soo dhaamiyey. Marka dambe way ku boodeen biyo. Markay cabeen waxay dhaheen, inta no dhaafniyo ninkaan uu tayna waaye.
Idinka ilaawe galo mano.
Marka dambe way ka tageen.
Haye.
Markay ka tageen marka dambe habeenkii, marka dambe waxaa dadkii soo fadhiistay oo lagu shiray. Marka jiniyaalaa soo fadhiistay oo ku shireen, waxay dhaheen saddex buurood hoostiis dahabka ku jiro suldaanka haddii loo sheeyo nacay oona siiyaa waa yahay. Haddana marka dambe waxay dhaheen gabadha oo suldaanka dha cuuriyaanka cooskaas haddii loo mariyo way ficnaanay. Marka dambe daacaddii halaha soo maqlay, markoo maqlay subaxii aa la gaaray, dadaa soo bixiyey.
Ceelkiyaa laysoo bixiyey. Markaas wuxuu dhahay guri suldaankaa laga geeyey. Suldaankaa la geeyey. Suldaan wuxuu dhahay gabadhaas ku cafaanaysa ma rabta? Haa. Cawskaas xaggaa laysoo qaad, lugaha loo maray, lugaha loo maray, gabadha way fiicnaatay.
Waa joogsati.
Haa. Haddana wuxuu dhahay saddex buurood hoostiisa dahab ku jiro hala soo bixiyo. Waa la soo bixiyey, sidii gabadhii aa lagu daray, hantiyaa la siiyey. Marka dambe sii loo joogay, labadii oo arko oo khamiis bolol uu jiraan daacad siro iyo beenaale.
Xarfaantii ah.
Haa, ninkan wuxuu arkeen oo saal camal u labisan ay arkeen. Waxay dhaheen Haa.
Aan sidee ah?
Markaas waxay dhaheen ninkan saan inta lacagta ka keen soo ku noqday. Marka dambe waxaa soo booday Siro, wuxuu dhahay ninkaas wuxuu ku noqday ceelka, waa ceelka nagi, ceelka isku dhex dhinanay, ceelkii ay imaaneen isku dhex dhinanay. Marka dambe habeenkii dadkii ay imaadeen, waxay dhaheen inta insiyaa ku jira dhagax iyo jamal ay ku deeyeen. Marka dambe sheekadii marka saasay ku
Sheekadan waxay ka sheekeyeysaa daacadnimada inay aad u fiican tahay, sir iyo khayaanana in ceel loogu dhacayo alultimo. Maasha Allah. Okay, adiga maxaa noo haysaa marka?
Aniga caawa waxaa idiin hayaa hees.
Haye, soco marka.
Waa jecel awoodya, waa jecel awoodya, midka ilaa aroore la i taag dareeye, afkaa dad iga reebe, waa adii daraada waxaa leeyambinaya, waa adii daraada waxaa leeyambinaya, aan adduunka jooge ha ii geenin aakhiro, aan adduunka jooge ha ii geenin aakhiro. Iyahanina caawe, ha iyahanina caawe, adoo iga astaysan ayaan leeyafduube, adoo iga astaysan ayaan leeyafduube.
Heeska waxaa loo joojin waxaa sahay jidka karkeshin ah, baabuurkeena shidaal badan bana jiro, waqtigaa nagu socdaa. Walaalkeyga waa mahadsan yahay. Adiga yahay salaamey hal iyo labo, Xaaji Daacad yaa salaamey.
Waxaan salaamaa familkay kulli, waa salaamaa dhammaan dadkii daawanaya kulli inta fadhiya waa salaamaa.
Mikroofankii hoosaas jiraa, afkaa koraas jiraa.
Ay kulli waa salaamaa dhammaan muslimiinta dadkii fiirsanayaan, familkeena waa salaamayaan.
Maasha Allah. Adigana hal iyo labo yaa salaamey.
Aniga halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaano, iyo waxaan halkan ka salaamayaa Ciise Ibraahim Gacal, Zakariya Muuse Suweer, Macalin Cabduqaadir Cabdalla Muuse iyo dhammaan inta magacayga maqalkayga taqaano.
Andajino walaalaheena, saaxiibadeena. Dadka salaan, saddexdaa magac sheeg.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaama meel kastoo aad joogtaan.
Masha Allah. Magacaagane?
Farxiyo Cali Maxamuud.
Farxiyo Cali Maxamuud.
Haa.
Cali Maxamuud waa ku dhalay miya?
Haa.
Gurigood waa kasaa ane sheegaa iridaas leeyahay mininkood.
May
Subaakaas qabaa gembar makasaayana umaleela kuwaaye ya wambar makasaaya kuraasaa taalo maan subaxdii canjeeraa la duduwaa. Okay, adi dadka salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xanaan Faysal.
Walaalo maatii mis diris?
Walaalaan nahay.
Walaalo, maasha Allah. Habartii adooga yaa dheer marka lamadiin hal dheer hal gaab waay. Yaa kala raacdeen? Yaa Dheer waay mo.
Odaygaa raacay.
Okay, inta usoo naqadane cawada maxaad noogu soo tala gashay?
Waxba kugu
Aa horta gabartii oo dharka gaduudka wadatay aawi iid?
Way dhuntay.
Ha, intaa liska weydiyaa eh?
Way maqanta.
Waa maqan tahay boosaa meeshooday unaqatay miya? Ilaahay ha aruuriyo. Cawada maxaa noogu soo tala gashay?
Ma naga daysa waxa waayne.
Inta ma liska deeya be, maanaga deesid inta ma aha xaafadaas kale we inta ha iga deenin allaha waa taqaanaa isyeelyeelina soo.
Ajakada waxa way naga daysid.
Eh? Gobol yar xataa.
Gees yar aan cagsiinaa.
Waxay rabtid ayay hortaa ku fiirsoosaa mko canjeera ma lagu siiya haddii gagaftidna sax.
Ku tabay qalbiga ku tabay ka tegay hurda waan ka tegay talamiyo hadiyo jeer jacayl baa igu tarmo tusaalo inaan noqdo tilmaan dadku iga dhigitaan tilaabaanu soo jiraa taariikh dheerna waan ku sugan ku talagal inaad timaad taleefon waxii ma tare.
Waa maqan yahay miyaa usiga?
Waa maqayaa.
Waryaa ilaahay ka cabso waryaa gabarta waa ka khaylisisiyaan ku dhahay talaaf macasira iscawadii misidaa la isku didiraa waa ku hasaan xamar taleefin wax ma ii taraaya ku tiri. Waa u sheegay, wallahi waa u sheegay. Okay, haye iska celiyay facaa.
Ajakasaan waxba ma hayo, gabadhaas ay furatay.
Aa gabarta.
Wiil bay furanaya iga qabay.
Maya, gabar gabar lay furo kartaa sax.
Tan ay furan.
Maya, sacdi saan anaa u dheertahay wax ma
Ajakasaan anigu kuma fiicnaysaa. La dheerhayna.
Buraanbur, nashiido.
Maya.
Hees roor xataa isku day.
Qur-aanka ku fiican. Ma orda.
Haddii horta lagu soo qabaa maxaa jira? Yaa karoor badan tahay.
Waa kuu qasliya.
Xafaar igar dhahay xagga jooga 1200 waxaa isku ordaa hal sakan. Okay, bal wax un ya.
Salaan kaliya kuu sidaa anigu.
May salaam mala sidaayo, salaam waa laga horeeyaa. Bal adiga wax isku day, waqtigana ha dhuminin, adna iska dhuminin, wax isku day, ha wax lee sheeg.
Hooygii dhaqankiyo fankay maxaan ku caloolsamaa waliba ka jeclaa cindiga inaan ku soo dhigon carfiga laydhaado wacan mar uun ku caweeya rabay xamaray.
Xamaraa loo heesi waa maqloosi mo maasha Allah. Yaa salaamay hal iyo labo gurigiisaan u dhisnay saan naqdiya ii karmaada khaloocdiya mininkii inta soo bax hal iyo labo yaa salaamay.
Hooyaday aabahay oo joogaan Beledweyne. Waxaan salaamayaa Walaalahay.
Aabo reer Beledweyne. Reer Beledweyne waa salaaman tihiin dhammaantiin.
Walaalahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogaan waan salaamayaa. Ajakis Baabiikir, ustaadka.
Abshir.
Abshir waan salaama dhammaan.
Shaqaalaha.
Way shaqaalayaa dheer.
Iyagana salaam ha. Okay.
Waa kaa.
Maasha Allah, adiga?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Gaar ahaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidoo kale Ajakis waxaan salaan kaaga wadaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kastay joogaan.
Reer Puntland.
Khaasatan reer Sanaag.
Heer Sanaag waa salaaman tihiin maasha Allah. Imaada Xamar masraxa ka soo qayb gala waan ii sugeynaa. Yaa kale?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Walaalo ma tihiino?
Walaal habar wadaag baan nahay.
Hawar wadaag, dood wadaag aan maqli jiray hawar ilma aayo, ha ilma aayo.
Ilma habar baan
Sax, ilma aayo, ilma abti, ilma eedo. Okay, Hawar wadaagga aan dejino, aan sacbino. Dadka salaam.
Asalaamu calaykum.
Saddexdaa magac u sheeg.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Amiin Cabdinuur Ciise oo ku magac dheer Afka Biro ku leh.
Afka biri ku leh.
Haa.
Magan Allah, Afka biri ku leh. Intee naga soo salaantay adna?
Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Gaalkacyo. Waxaana ay majaajilistaha gobolka Mudug.
Abo ala sacbiyo.
Waxaan salaan gaara kaaga sidaa saaxiibkay majaajilistaha weyn ee Puntland, Asad Abudiyaabi.
Asad Abu Diyaabi, maasha Allah, saaxiibkey, walaalkey, ina adeerkey, waa salaaman tahay. Mustaqbalka waxaan rajeeyaa adna inaa inta imaadid oo hal habeen aniga adiga meeshaan, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Okay, cawada maxaa noo haysaa barnaamijkan?
Waxaa idin hayaa laba sheeko.
Yaa kula jilaayo?
Riwaayadda dambeysa oo coming soon, riwaayadda ma dhamaystiray, coming soon keliyaan ka rabaa.
Waa fahmaa.
Soo socotaa.
Yaa kula wado? Microfonka si fiican u qabo, saani u qabso. Riwaayadda yaa kula wadaayo mase kaligaa? Waay.
Anaa laba qof ka dooranaya, laakiin labada sheeka horumarinaya marka.
Maya, lama qabsay u dooraya haddii oo iska seenaysay u doorayay dadaa isla socoteen ma oho bravo. Hay wad, waxa ka hormaraysa ka hormar marka. Okay.
Naag maseertay
Ko.
oo waxaa laysaa la arki jiray, laakiin naag maseertay oo caqli keentay caawa idinkaga shekeynaya.
Haye.
Nin naag qabay ayaa hadda ka hor wuxuu sameeyey, naag kale ayuu guursaday.
Naag kale guursaday.
Marka Soomaalida waxay dhahdaa bahweyn iyo bahyar.
Bahyar, haa.
Marka ninkii bahweyntii aa maseertay. Waxay is tiri, allele, jacaylkii wuxuu u batay minyaradii u batay, bal caqli samee.
Minyaradii, haa haa. Sax.
Habeenay soo qabatay, irbaday ku mudday.
Haa. Yaa la duraa?
Ninkii.
I takhtar mi maxasee cirbada ugu duray?
Sheekadaa keenaysa, dhegeyso.
Fariid, haye, cirbaday ku durtay.
Irbaday ku durtay, way soo qaaday, way soo kaxaysay.
Haye.
Gaarigay soo saartay, 10 ilma adeeradeeda soo kaxaysay. Meel waxaa la geeyey baadiya cidlo ah.
Ala geey.
Haa.
Haye.
Xaggaas kale waxaa laga shiday dab.
Alaga shiday.
Haa.
Fariid.
Ninkii waxaa laga dhigayaa yowmulqiyaamo inuu ku riyoonayo macnaha.
Ha, usaa jini lagu ridooya ma aha?
Haa.
Ha, usaa isku keenaya.
Xaggaasaa dab laga shiday. Mid baa wuxuu ku hayaa xaggaasaa, midba ka dhex qaylinaya, yaa laytanii kuntu turaaba buu ku hayaa. Xaggaana waxaa ka shidan dalcaal badru calayna, meeshaan ka shidan aakhiraa looga dhigay. Mid kale xaggan ka soo boodo, 10-kaa jannada gee, 10-kaa naarta gee.
Laa ilaa kaasna ku dar camal waa la yidhi marka.
Waa yaaban yahay ninkan. Ninkii meeshu u taagan yahay waxaa la yidhi, maxaa samaysay, mis og tahay? Soo yiri maya. Saa mid kale xaga ka suqayla, hal mar keliya, hal mar iga soo saara meesha. Saaxiibka intuu naxay, maxaa samaysay baa la yidhi. Falka aad samaysay haddii laguu sheego wax ma ka beddelaysaa?
Ha.
Suu yidhi haa. Waxaa la yidhi minyarada iyo minweynta inaa isku si ula dhaqantaa loo baahan yahay.
Ha. Oo xaqooda aad sinto.
Wuxuuba taagan yahay tayar waa furayaa, tayar waa furayaa buu taagan yahay.
Ma barawi dhibkaana idaa gelisaa.
Intaas markii laga yeersiiyey, irbad kalaa lagu mudo, sariirtiisa la seexiyey. Subaxuu soo kacay, wuxuu u qabaa inuu ku riyooday.
Baha arrintii dhan baryo uma ley hooya.
Haa, subaxii dharkiisuu labistay. Islaantii baa waxay tiri, xaggee u socotaa xabiib? Meel baa ka degdegsanaa.
Isug, haa.
Waraaqadii buu naagti yareed u tagay, naagti yareed buu furay. Dee tiina saasay ku guuleysatay, maseerkii guuleystay baa la dhahaa. Gabar caqli badan.
Waa sheeko aad iyo aad u qurux badan.
Sheekadii labaad aa u gudbo, anay igu dhacdo kula hadlaya.
Ha. Haye.
Garowe.
Haye.
Anoo Garowe maalin dhalinyaro sports ah daawanaya.
Ha.
Dhalinyaro sportskana waa taqaanaa, way is xamaasadeen, xaafad baa la isku dagaalaa.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Unbaa waxaan arkay ciyaartii cambia umaleeyaa, ciyaartii laba cambia leedaa waa aragtay.
Ha.
Ciyaartii waa dhamaatay baa umaleeya, meel xaggaana tooriye lagala soo baxay. Dee anoo maaliyad Manchester qabaa meesha fadhiya, nimankii dheeliyana Manchester bay qabaan, aniga waa lii ceersaday.
Abo.
Si kale kuma garatid dadka.
Marka ma iska xeratay mase taageeraa u ahayd adig kooxdaas, mase adiga waa iska wadatay?
Garoonka xaafaddu iskaga yaalo, waa iska soo xirtay meesha Haa.
Baashaala isaga tagtay. Fariid.
Kuwii waxay is dheheen ninkan ayagu ka haray.
Waaba ku jira bahaa.
Haa, waa lii ceersaday. Meheeradan soo agmaraba 20 baa iga soo raacday. Mudaharaad baa loo qabaa, ceersadooy fagataha orod anoo neeftuur ah, ilaahow ibixi ku haya.
Ha.
Waxaan arkay caday meel ku tiirsan masaajid.
Caday.
Caday oo sadaqa loogu talgalo
Fariid oo masaajidka ah.
Waa soo qaaday, xaggaan aa saartay dee.
Haye.
Waa socday, ayagoo soo ordiyaa ka hor imid dee, waa dhaafay.
Qaab kalaa iska dhigtay.
Haa, way dhaafay ayagin weli inaa xagga jiray umaleeyaan.
Dhinacaas ha, macnaha roor nambarka ugu dambeeya inaa ku rooro siday umaleeyahayeen ha.
Markii dhaaftay marmarba farxadda wax kale kaa dhigtaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, markii farxadda iga cadaygi waa isku ilaa waa wadaa weli.
Adeer meeqa waay camal lagu yidhi ma ultimo.
Haa, gabar aan wada sheekaysan jirnaa iga hor timid. Anoo had fanaanadiina waa tuurayaa, garan iyo waxaa caday iyo surwaal iyo kaba cadcadaan.
Gabadha waa isku fiicnaa jirteen.
Haa, waa iga hor timid.
Haye.
War maxaa kugu dhacay bay tiri, see alla kuu galay.
Saan maxaa u dhiibay
Maadan maamuus iyo muuqaal aadan lahayn ba igu tiri dee. Anoo yaaban xariif agteeda maraya, saaxiibana intuu igu soo jeestay wuu igu shiday dee, gabadha cadayga ka iibiniyo.
Ha, shaqa ceeb mee adigaaga gadaniyo.
Cadaygaa gado.
Laa ilaaha.
Anoo yaaban dee, meel ilaa hadda waxay u qabtaa inaan cadayla ahay. Hadday imaqlayso.
Ma walba.
Hadday imaqlayso cadayla mihi hadda u sheega.
Ma ka dhaadhici kartid horta, ma ka dhaadhici kartid cadayla ma ihiyo, ilaan qofkii mar horaa kugu dambeeyey mo.
Sax.
Haddaba waxaan kuu sheegaa ninkan dhib markaas oo maraylow ahay anaa kaasa sawaa.
Haa, nambarka koowaad soo sii daa, waa doctoria meesha dhakhtar weeye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Doctor, magacaa?
Jaytajanaqu jilba dheer xaaji xuu xurguf wac wash.
War heedha kaale, aniga jifa dhan ii tiri kuma dhihine, magacaaga keliya ii sheeg.
Arnihow doctorow, aad u qabtid tuurkan yuu la'yahay, anigu magacayga halaasaa la dhahaa. Ambiiska daa, ambiiska qaad.
Mid mid iigu sheeg marka.
Jaytajanaqow jilba dheere.
Jayta sug, jayta janaqow.
Jilba dheere.
Jilba dheere.
Xaaji xuu xaax wac.
Xaaji xuux wac.
Koofi dambiil.
Koofi dambiil, magac dheera inka dhagax.
Adoo madax tobbaa leh ku dar.
Irsaaq. Magac meeqa sanaa jirtaa?
Intaan jaraan jaraa.
Ii sheeg.
Intaan jaro aan jaraaba.
Intaa jirtid oo intay tahay ii sheeg.
Intaan jaro aan jaraa.
Ee meeqa waaye, tiro sheeg.
Tiraday tahay taa.
Waxaan rabaa ku qoraa soo maa?
Waxaa rabtaa aad ku qoran kartaa.
Haye. Goojadan yaa
Indhaha waa qabaa marmarka qaar.
Indhaha anigu inaan indhaha la'day maxaan ku gartay? Kabsar caleentaada iska dhaafay. Dadku meesha iridka ka soo geliyeen daaqadaa ka soo gasha adigu. Saasaan ku ogaaday in indhaha lagaa hayo goojada isticmaal.
Aryaa shalaan aryaa shala oday ka soo gala meeshaan ku dhe aniga kaliga haydin.
wax kale kuma hayo. May wixii xagga ka soo gala inay
Shala oday baa kor wada ku soo hitaay oo ku soo tilaabsay oo soo kasta uma wato.
Dadku iridkaasay ka soo gelayeen, daaqadaa ka soo gashay. Saas darteed saddexda waqti markaa seexanaysid yaa waa inaa isticmaashaa daawadaas, waana fasaxan tahay.
Aray doctor ma jiro.
Soo sii daa namarka ku xiga.
Doctor ma jiro jabad ku
Calaykum salaam waraxma. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Simba Samba.
Haye.
Waxaan u baahanahay inay Simba Samba.
Simba? Simba Samba. Meeqa sanaa jirtaa?
20 sana jira. 20 sana jira.
20 sanaa jirtaa?
Haa.
Haye, maxaa?
Doctor, waxaa u baahanahay inay daaweysid.
Meel lagaa hayo ma taqaanid?
Inaa i daaweysid u baahanahay.
Haye.
Meesha liiga hayana ma aqaani. Ee doctor, maxaa xal eh?
Neefso dheh, neefto dhan soo sii daa.
Doctor, ma fahanti.
Haye, gacanta ku qabsa kan. Laba jeer fadhiiso, istaag. Haye, waxa ku hayo dhan waa ogaaday.
Haye, maxay hay?
Adiga waxaa ku haya jacayl.
Sax, waa dareen.
Jacaylkaa kala qaybo ah.
Sax.
Jacaylkaaga waxaa la dhahaa shuftuk wa caashaqtuk. Waa ku arka, waa ku caashaqay baa la dhahaa. Shuftuk wa caashaqtuk.
Sax.
Adiga daawo wax lagugu qoray iyo ma qaadanaysid.
Sax.
Waxaa qaadanaysaa maro guduudan baa qaadanaysaa. Qolka aad degaysid baalkii daahiisa waxaa laga dhigayaa guduud.
Sax.
Cuntada xataa guduud sacfaraan baa lagu darayaa. Qaraa laguu keenayaa guduuda. Qofka cuntada kuu keenaya waa inuu dhar guduuda soo xirtaa.
Hadhow dhan isla guduudana.
Adoo dhan guduud, jacaylka intaasa kaga daawoobaysaa. Shuftuk wa caashaqtuk baa la dhahaa. Daawadiisa waa intaas. Soomaad garan.
Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Riwaayaddaas oo dhammaystiran insha Allah Universal TV ama meelaha kale aad kala socon doontaan. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Reer Gaalkacyana salaan qaaliya idinkaga wadaa. Reer Muqdisho, Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo.
Saaxiibadeena.
Arrintii ana baabulaye orodkeed ku jira i ahaan kari weydaye, afka waa iga oome, eeba aa igaarte, alla miisiraade amuurteediye, abshirey an waa ii ahaa doontaa, alla ahaa doontaa. Arrintii ana baabulaye orodkeed ku jira i ahaan kari weydaye, afka waa iga oome, uurka aan ka ooye. Alla miisiraade amuurteediye, abshirey an waa ii ahaa doontaa, alla ahaa doontaa. Amar waaye cajaa'ib lahe eberowday amuurteed maba ii adkaate, ani waa amakaage eeba ay gaarte. Amar waaye cajaa'ib lahe eberowday amuurtey maba ii adkaate, ani waa amakaaga eeba ay gaarte. Alla miisiraade amuurteydiye, abshirey an waa ii ahaa doontaa, alla ahaa doontaa. Alla miisiraade amuurteydiye, abshirey way ahaa doontaa.
Okay, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
My name is Xasan Kaafi Cabdullah Casmaan, magac dheer Xasan Kaafi Qoryooley.
Okay, cawadeer Qoryoolyanoo buuxaan. Salaan dadka, saddexdaa magac u sheeg.
Soo maa?
Macbuud ayaa kala jooga adleen ku hastaa soc waa Abdilaahi mujadi haye.
Magacay.
Saddexdaa magac sheeg, dadka salaan.
In ka badan kulliba sheegi maslaxeedu maa sheegaya. Magacay waa la
Abtaale sheeg ha awo adaha la ilaa ma balisfahmoy haye.
Magacayga waa la
Magaca sheegaya yiri ha soc saddexdaa magac sheeg.
Waa sheegaya deeqada jigsigida.
Okay, makhayli hooya haye.
Magacayga waxaa la Cabdirasaaq Saleebaan Jaamac.
Cabdirasaaq Saleebaan Jaamac.
Ah.
Maasha Allah, Cabdirasaaq Saleebaan Jaamac.
Ay.
Diyaaradaada intee ka timid?
Diyaaradooda Burcay ka timi.
Heer Burco, heer Burco, I love you, maasha Allah. Hadda waxay shee ka dhex maray marka heer Burco.
Kule sheekeena waa hayaa daa jigiso sheekada.
Heer Burco iyo heer Qoryoolaya sheekeysaay, wixii kasoo baxaan sugeynaa marka.
Bismillahi raxmaan.
Marka hore horta ninkii saaxiibkay ahaa Xiini waa waayey. Telefoon ka wacaa, halkuu joogaa weydiina. Okay, telefonkiisa waa mashquul, waxaan filaya inuu joogo laamiga. Oh, ey, oh, Xiini hay xaalad yorne?
Masha Allah.
Masha Allah, Masha Allah, intee waa lagu wayniyow?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan joogay walaal.
Haye, halkee?
Dee guriga joogay.
Guriga, maasha Allah, ku wayniyo telefonkaa wadansiya, maxaa ku dhacay?
Sax deedna telefonkii waxaa telefon baan qaataa intaan Muqdisho waa iska baashaalaya oo iska joogaa oo nimcada iska shaqa yaa.
Haye.
Intee qabatay niyo?
Maalin intee qabana? Maxaan ma ciidan ah, ana shacab laabe. Maasha, intee qabat af Soomaaliya miya adiga? Ana ciidan ma ihi.
Ciidanku ilaa ciidan ma tihid bee, waa saaxiibkee baa tahay.
Ha, halkeed qabat maxaa?
Xaggaad qabataan ku idhi?
Meel ma qabana, meel aad oo keliya doora aad dooraa soo gadanaya.
Maxaa tiri?
Dooro maxaa?
War bal maxaa tiri?
Dooraa soo gadahayi.
Dooradu waxay
Doora ma kasaysid?
War ma ka siinayo, waxa waxaas wax afkaan soo marin karaya maaha ish qiyaasak niyo, miyaad Ilaahay laga baqayn?
Oo Ilaah ka baqaynaa, anu soo muslimaya, dooro dooraa soo gadahayi.
Walaalaan door wax baan u aqaana, khas calaykum, halkan ma soo marin karayo.
Oo doorada Doorada waxaa lahaa geed kuusan oo
Xaqiiqatan. Doorada maxaa taqaana? Doorada adigu maxaa taqaana? Doorada maxaa taqaana adigu?
Afcari waxaa lahaa dijaal. Ah, dijaaj, dijaaj, dijaaj.
Digaag dhede ishqi, digaag dhe. Digaag dhede, digaag.
Digaag maxaa lahaa? Doora ujeedaa be.
Niyo inaanu isma fahmin ishqi saaxiib qaali niyo, wallahi inaan jeclahayna waa tahay xaqiiqatan.
Ama jecel muxuu malaaki doora noo soo gaday guriga aadayna soo bax.
War doora abtana ahii soo gadin dooro Ilaahay inaan maka baqaysaan niyo.
Okay, il carbeed, il carbeedne.
Il carbeed.
Ha.
Aftaaf carabiga waan aqaanaa, waxaan aqaanaa nacam baan aqaanaa, laa baan aqaanaa yaa.
Il carbeed ajagisaa soo dhiibay, il carbeed iyo malaay.
War ma garanayo waxaas malayguna waxay.
Malaayga ah?
Ha.
Ah, malaay ma kasasinaade?
Ma kasayo, ma kasayo.
Malaay ma qabtiin?
Ma qabtina. War anugu dumarkaanu guursanaa, malay waxaa sheegaysa garan maayo niyo walaal.
Hadda malaay ma qabtiin, meel qabseen bad.
Walaal dumarkaanu guursanaa.
Haye.
Dumarka.
Warsigu ay jukad adiga. Malaay ma cunta weligaade?
Walaal may ma garanayo xaqiiqatan.
Marka maxaa cuntaa markaadi?
Anugu dee hilib geel baan cunaayo, waxaan cunaa hilibka arigaan cunaayo, malaygana waxaad sheegaysa.
Ha. Ariga il carbeed kale maanoyo walaalkiis maano.
Ma garanayo walaal. Maxaa taqaanaa horta adigu? Warta wan kasta wax kalaan u aqaanaa ma dhici kartaba.
Waxaa eri, eri.
Eri.
Ha.
Eri.
Ha, eri.
Ari dhe, ari, ari.
Carab ma iga kii.
Ari dhe, ari.
Carab ma Asug adaa jukadne.
Jilci, silci, ari dhe. Ari dhe.
Eri.
May ari.
Asug
Ari dhe.
Ilka ashkoo dhufanaada sugartaadi.
De maya, wax caadiyan ari dhe waaye, miyaad Ilaahay ka baqayn?
War eriyaa soo cunay, ani ajaksaa soo dhiibin, fahantay? Marka insha Allah waxaa ajaksa halkaas soo geefinaya sheekada.
Sheekadaas.
Afgaran waa Allah sheekada.
Waa la dhahaa.
Is afgaran waa. Reer Qoryoole iyo reer Burco.
Reer Burco, haa. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa labadaba Soomaali waaye, kuwii isfahmeen Allah ka dhigo. Okay, Allah sacbiyo, Allah sacbiyo.
Ajag, ajag, sheeka, sheeka.
Waxaa halkaas
Shekeer baa wadaarta.
Yaa salaamey ya.
Shekeer baa wadaarta.
Sheekeer oo maxay waay?
Waxa weeya waa nin iyo naag bay ku dhacday.
Nin iyo
Nin iyo naag bay ku dhacday, nin iyo naag.
Nin inaagay ku dhacday, may hoowi ku dhicisay wade sac u sheeg.
Waxa weeyaan waa nin iyo naag.
Haye.
Waa laba qof oo wada sheekaystaa oo been ku wada sheekaystaa.
Ha.
Labada qofba been weeye.
Ayadana sheegtaa,
Xidhiirkoodu isna been buu sheegaa. Labada qof waxay been isu sheegaanba, ay been wada wadaagaanba, maalintii dambe waxaa dhacaysaa in inankii waxay been isu sheegaanba maalintii buu bas soo raacaya.
Fariid.
Baskii buu xagga dambe fadhiisanaya.
Ha.
Baskii buu xagga dambe fadhiyaba, waxaa soo koraysa inantiiba soo fuulaysa.
Ha, inantii yaa waay marka?
Inantii dee Gabartii ay dee sheekada beenta ay ka dhexaysay.
Gabartii waaye. Inantii, ha.
Ay sheekada beenta ay ka wada sheekaysan jireen.
Sax.
Deetana xagga dambe u fadhiistay, iyadu ma aragtay, laakiin isagun ba arkaa.
Ha.
Deetana waxaa Ha, iyadu ma aragtay, iyadu xagga hore fadhidaa, iyadu fadhiisatay, isna xagga dambe u fadhiistay.
Amola eed mo.
Ajiga soo sheekada dadkan u wadaa.
Jaa asi waa arki, waa wiidey.
Ha, deetana xagga dambe u fadhiistay. Deetana wuxuu iskaga mashquulay mobilkiisuu iskaga mashquulay.
Fariid.
WhatsAppku iska galay, iyadiina WhatsAppkun bay gashay.
Haye.
Waxay WhatsAppka gashaba wuxuu u qoray un "Assalaamu calaykum." Isla markiiba uu soo jawaabtay, waxay ku tiri: "Calaykum asalaam xabiibi macaan." Haya, waxay ku tiri: "Xaggaad joogtaa?" Markiiba.
Aydas dhahaa.
Ma isaga ku yidhi: "Xaggaad joogtaa?"
Ha.
Markaasay ku tiri: "Waxaan suuqaan aaday oo gaarigii aabbaa laygu kaxeeyey oo shopping iyo waxaan suuqa u doontay."
Malaa baabuur iska dhaaf, gaari gacan hataa ma qabaa, ma waa la isku tuuroyaa le wadaadi.
Deetana waxay ku tiri: "Gaarigii aabbaa laygu qaaday oo shopping waxaasaan doontay."
Wallahi.
Oo markaasuu ku yidhi: "Oo yaa kugu qaaday?"
Ha.
Markaasay ku tiri: "Aabba gaadhigiisu waa figi, waxa weeyaan VX ido, cidna kuma aamino, isagii baa igu wadaa."
Aabba laftirkiisa.
Aabba laftigiisii baa igu wadaa. Markaasuu ku yidhi, markaasay ku tiri, markaasay iyaduna ku tiri: "Adi xaggaad joogtaa?"
Xaggee joogtaa adigana?
Markaasuu ku yidhi: "Baskaad xagga hore ka saaran tahay, ayaan xagga dambe ka saaranaya, lacagtiina anigaa bixiyey, sidaa ula soco."
Yaa ku yidhi hortaa la rabay marka. Beenta saanay ku xun tahay, waa problem badan tahay. Mobeelada dadka qaar si khaldan ay u isticmaalaan. Axmed, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Magaceyguna waa Axmed Cabdicasiis Nuur Tarsan.
Cabdicasiis Nuur Tarsan ayaa dhalay. Fanaan igaarkiis fanaan, faryaamo igaarkiis faryaamo, ee maxaan ku leeyahay, tuug igaarkiis tuug, xariif igaarkiis xariif. Macnaha Cabdicasiis Nuur Tarsan waa alfanaan alkabiir, waa waktigii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u raxmado, ama dowladdii dhexe ayuu fanaan ahay. Igaarkaana u dhali gabdhihii iyo wiilashii fanaaniin waaye, maasha Allah. Habartii kulli ilma waa sida Faado Maqaasin iyo ilmaheeda camal. Okay, adiga dadka salaam bal.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn.
Haye.
Magacayga waa Idris Maxamed Maxmuud.
Idris
Maxamed Maxmuud.
Maasha Allah, Idris. Haye, antee diyaaradda antay kasoo degtay?
Waa Beri.
Waa beriyo wanaagsano, walaalihii waa iswataan, waa qada walaalihii iswataano. Okay Axmed, maadaama dhal fanaan aad tahay oo intana aa imaaday, dhowr mar aad wax ka qaaday, inkastoo cawada aan wax ku diyaarsaneen ustaadka oo macnaha aadan is arkin, bal cod ahaan xataa waa kaas.
Cashaqani maxuu gabay laba guushi wada jecel, god muxuu ku kala riday laba guuriskooda geerida u diray. Cashaqani muxuu gabay laba guushi wada jecel, god muxuu ku kala riday laba guuriskooda geerida u diray. Gedi dheer muxuu calaf gacal ooman kala raray, misna geedku kala xiray. Gedi dheer muxuu calaf gacal ooman kala raray, misna geedku kala xiray. Maxa samiir ka gaaxda nasiibkaaga yaa dila, misna gaari waaye. Maxa samiir ka gaaxda nasiibkaaga yaa dilay, misna Gaari waaye godob qaaday waayuhu, annaa goni may dhigay, gabaahir maygu furay. Godob qaaday waayuhu, annaa goni may dhigay, gabaahir maygu furay, geriya maku ambadaye Soomaaligadeedii goranyoy gabalku dhac. Soomaaligadeedii goranyoy gabalku dhac.
Okay, Axmed.
Intaasaa kusoo gabagabeynaa.
Yaabo.
Intaasaa kusoo gabagabeeyey.
Intaana kusoo gabagabaysatay heesihii adoogaa wax jugba kasii heysat usaalaha ka wadaamo. Okay, wax ma dhiwaayo abo dhuwano maxaa wadaa adna?
Ninkan hadduu heeskii maxaan ku dhahaa qaaday dhaqanka, anna waa raabayaa.
Hehe, yaa ku diidi? Hehehehe, waa raabaa ku dhaha sax.
Deeqay adduunkan adigan kaa doortee, ha ididin, ha idarin, ha iduugin, duur cidloo haygu daynin, dayacadna iiga dhowr, dartaabaa noqda crazy, adigan ku doonayaa, dibnaha casanka dayax baa la moodaa, baby come to me, adigan ku doonayay, kiss me or kill me, waxaad rabto iigu same, adiga leh ku doonaa, baby hal mar macisi.
Okay, aan u sacbino kabacdi aan joogno hal iyo laba ya salaame. Waa boobsilaayo.
Hal iyo labo maaha, Soomaaliya oo idila salaama.
Soomaaliya oo idila salaamey. Okay, Cabdicasiis Nuuri Sirsan iyo Biibine.
Waa salaama hooyadeedii, aabaheyga.
Caasho.
Waa salaama.
Aamino.
Waa salaama. Adiga waa ku salaama.
Dooli.
Ajakis dheer waa salaam weya.
Maasha Allah.
Kulli waa salaama.
Ninkan waxaa la dhashay Dooli, ninka la dhahay actarkii oo Alfagi. Waa isla anagii, adiga waa isla anagii. Okay, abo malabka yaa salaamey.
Marka hore waxaan salaamayaa Soomaaliya oo idil. Marka labaad waxaan salaamayaa tiimkayga aan aad ku jeclahay, Muraayadii Dalka.
Tiimkaaga?
Waa koox fanaaniin ah.
Oo intay ka tirsan yihiin degmada?
Waa Beri.
Waa Beri.
Degmo maahan, waa tiim is aas-aastay, ma fahantay? Waxaa u kacnay, maxaan ku dhahaa, horumarinta fanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Sida muuqaalada Soomaaliya waxay yaqaanaan in istaag laba kiliba laga duubaa dharkan, wax waliba inay director soo maraan, muuqaalka uu maxaan ku dhahaa waqti badan uu soo qaato, muusigiyada maxaan ku dhahaa sida gaalada camal, wax waliba dhaqanka muusigiyadii iyo waxaan 2000 2020-ka waxaan rajaynaynaa insha Allah Koora Awardka inaan ka qayb galno ama tartanka fanka adduunka.
Hadii la dadaalo, dadaalaha wuu gaari.
Aad iyo aad. Dadaalkiina waa wadnaa hadirtaan.
dadaal ka Qaybgal lahayd algaar waa okay, aan dejino.
Allahi barakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya shacabka Soomaaliya meel walba uu jooga.
Ay,
Gaar ahaan
diyaaradda intay ka timid?
Diyaaradda waxaa ka timid Sacuudi Carabiya, gaar ahaan meel la yidhaha Damaam.
Okay, barnaamijkan masraxa cawada maa kugu horeysa mase waa timid?
Waa cawadii labaad oo ani aan imaanaya. Khamiista daraad waa joogay, nasiib wanaag nasiibkay ma naqdin inaa ani maslaxan soo istaagay, gadaalaan fadhiyay.
Nasiib xumo dheh.
Haa, nasiib xumo. Waa markii Nasiib wanaag waa caawa.
Nasiib wanaag cawada waaye. Cawada waay, haa.
Barnaamijkaanana subxaan Allah aad iyo aad aan u daawan jirnay marka aan joogno Damaam.
Sacuudiya intay ka joogta Damaam?
Damaam meel la yidhaahdo oo u dhow Baxreen agteed.
Waa la kasaa Damaam, waa Mona iyo Damaam Mona.
Haa, marka meeshaan joogi jiray, marka barnaamijkaana aad ula socon jirnay. Inta shaqada aan gaaray habeenkii aan shaqayn jirnay, waa daawan jirnay, kadib shaqada aadi jirnay.
Markaa Sacuudiya joogtay oo Damaam joogtay, ma ku fikri jirtay masraxa furan ina yom min alayaam aad imaa doontid?
Wallaahi waan ku fikiri, laakiin Xamar weynaantaa ka batay, meesha uu ku yaala haddaan oqoon uma lahayn, balse saaxiibkay igu soo caawiyo oo u keenay oo keliya.
Okay, khuruuj alcuud ma ku timid mase khuruuj altufa ku timid?
Qurujatufa ku imaaday.
Haas waa wallahi nin nadiif waaye. Haddii isku dhaw hadda khuruuj alcuud aan ku imid, waa la aamini lahay lemayno, laakiin runtaa la aaminaa, runtaa fiican.
Markaan dhowr jeer
joogtaa. Okay, cawada maxaa noogu soo tala gashay?
Caawada waxaa idinku soo talagalay hal hees oo ani aada u jecelahay oo qaadaya fanaan la yihahdo BK. Heestaasaa idinku soo talagalay, Maxamed Axmed BK.
Waa fahmeynaa. Okay, falyatafadal, kusoo dhawaaw.
Inan yahay adaa ka helaa ku haweynahayo, inan yahay adan kula heyaa kula heelano, inan yahay adayga hantiya halka beerahe, adiga hurdada kaaga go'ay xilligiiyo jiifkii, adiga hablaha taan aan arkaban kuga hilmaamaayo, adan kuga heesaa sidii hooyo ubadkeede, hindhiyey dabiyo malab dabiyo himarta doocaale, mulaaxa lacsiga daymada isha daran hagaysa, inidiyo halbowlaha hawaa hagar ku haysaaye, hididaha jecel bay heye, hindheye baano, hindheye baano.
Maasha Allah, yaa salaamaya hal iyo labo.
Waxaa halkan ka salaamayaa hooyadaya qaali ah Ferosta One Siinam Qaada Aadan oo ku sugan Tiyeeglow iyo walaalahaya dhammaan oo ayagana ku kala sugan dibadda iyo dalka. Gaar ahaan waxaan salaamaa saaxiibadaya qaali ah, ifka uga jecelahay, xaaskeeya Anise Maxamed Aadan oo ku sugan Jidda. Waxaan kala haddana salaamaa wiilkeeya yariiska magaciisa la yidhaahda Xamjad Bashiir Awees Cali oo asigana ku sugan isla Jidda. Marka waxaan leeyahay Anisoy, I love you. Inti saadirkey uumay adigaan kaala socdaa Anisoy, suuradda lagu siiyaaba wanahayga saaqday, siimaha roobka iyo subac indha saare sama kuugu ducaysay, anigana kuuga sabreeya. Soo dhowow Anisoy, sidrigaaga saar, weli naabtaan kuuga heyaa. I love you.
Tartanka caawa, tartanka mooska caawada waxaa ku tartamayo Burco iyo Baydhabo. Waa Soomaali, waa walaal, waa isku dhaqan, waa isku diin. Xoogaa yar afka in lagu kala duwan yahay ad umalaysaa, laakiin Soomaalidu waa maay iyo maxaa tiri. Bal ayagoo isbarahayo oo ninba luqadiisa qofka kale ku barahayo, daawasho wacan. Waxaa bilaawaya ninka ka soo jeedo, asoo saddexdiisa magac sheegi doono, ayaa wuxuu baranaa walaalkiisa reer Burco ah. Laba su'aalna inaas weydiiyaan jeclahay intaan tartanka bilaawanin. Asigana sidoo kale hadhow laba su'aalaa weydiinayay. Waa su'aalnay dadka saddexdaada magac u sheeg dadka.
Magacay mayba dharay.
Saan dheh.
Magacay mayba dharay.
Haye.
Uvuvu onvonve onyeto onvonve umito osas.
Okay, kan naaneysteeda joogaa, saddexdaada magac oo Baydhabo ku yaqaanin ya?
Ibrahim Mohamed Khayre.
Ibraahim Maxamed Khayre, intee kasoo jeedaa?
Baydhabo.
Baydhabo Janaay, aloo sacbiyo. Ibraahim, ninkan isbarta, bal laba su'aal weydii adoo luqadaada ku weydiihayo suga.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Faylatma.
War waxaad ku hadlaysa ma fahmin anu.
Faylata ma.
Faylata maxaa la dhahday?
Faylata maha ya kayr.
Miyaadna caayaysaa Bisbalad gulaad.
Joog marka. Joog marka, adiga saddexdaada magac sheeg, xagga fiiri.
Aniga miya?
Haa, heer salaam. Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddexdaada magac?
Aniga magacaygu waa Siciid Daahir Maxamed.
Xaggee ka soo jeedaa, Saciid?
Gaar ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer, Burco.
Burco Togdheer, haloo sacbiyo.
Bal adoo ninkaan baranayo, bal hal su'aal weydii adigana, ama salaan ama wax. Bal adigana salaan, asiga waa ku salaami adna.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Orodka ma taqaanaa?
Eed eedan kase ha roorowley maha.
Haloo sacbiyo. Wuxuu fahmay walaalkiisa Burco ku nool lahjadiisa ayuu fahmay. Haloo sacbiyo horta awal mara. Maasha Allah, Soomaali waa maay iyo maxaa tiri. Waxaan ka codsanaynaa marka walaalkeena heer Burco asigana inuu isku dayo isagoo ku fahmo walaalkiisa Baydhabo ka soo jeedo. Faylantaa uu yidhi, taasna macnaheeda waxa waaye ma fiican tahay. Ha, marka insha Allahu tartanka caawa aaduu u kala fog yahay, waa laba meel oo hataa u baahan diyaara in loo raaco insha Allahu tacaala. Say caawa iskugu imaadeen aan rajahaynaa mustaqbalkana Soomaali dhan inay iskugu imaado insha Allahu, aamiin dhah. Tartankan mooska habeen walbaa lagu tartamaa. Cawada labadan qafaa nasiib u yeelatay. Waxaa loo qabanaa wakti, waktigaasoo ah 5 daqiiqo, waa 17 xabo ya.
Toddoba ahayd baa laga daayay.
Todoba.
Ah.
Todoba waa laga dhaafi. 15 iyo 15 waaye.
Waa adiga.
Daqiiqadaha maa sheegay?
Annagaa baahana soco.
Ya, anagaa baahna yerosa mago. Okay, 15 waaye. Mooskan 15, kana 15. Tartankana waa bilaabanaa. Baktiyaa nasiib yaraan sameeyeynaa. Mikrofonyaalka xagga iska saara. Cuno waan ii sugaa. 5 daqiiqa lagu cunaa. Sunka maxaa furaa bilahi masgalo. Okay. Maya, waa 15 iyo 15. Okay, kaagiile kuso kaa jecleedaa kusoo aaday. Okay, hadda tiraan tirinaynaa oo saddex ah. Tartanka waa bilaabanaa, waana 5 daqiiqo. Okay, labo, saddex, kow.
Okay. Horta tartankii suga, tartanka horta waktigii loogu talagalay 5ta daqiiqo waa dhammaaday. Waa la kala cunay marka laba nooca loo kala cunay. Cigaarkii Burco ahay waxaa u heri saddex hab iyo gobol iyo lama gobol. Baydhawana nin hadda la keen, nin hadda moos keensadii oo gadooy camal waa u tuuran yahay. Horta saasay barnaamijkii oo naqday. Haddana waktigii waa dhammaaday oo loogu talagalay.